Inantan habaryarka looyey, inantu way korisay. Iyadoo korisay ayay hooyo ku caqli keeftay, cayday oy ku tidhi dhilayay dhiladu dhashay, waana habaryarteed hooyadeed la dhalatay. Waan ka murugooday hooyo, xalay waan ooyay anigu.
Sax hooyo.
Hadalkaa waan liqi kari waayey, waalid la caayayo hooyo, ma garatay?
Waa wax xun weeyaan, aflagaado xun, sax.
Aflagaada xun weeye hooyo, mana qurux badnaa. Inantan yaan loogu sidiiqin habaryarteeda ee cayday, ee runtaa loo sheega, ee runta u sheega. Waxaad tidhaahdaan waalid caasiyad baa tay inkaar qabtaa.
Waaba waalid caasiba inay waalid caasi tahay.
Waa waalid caasi
Ma ciddaa maama isku haysaa?
Hooyo iyo habaryar way isku mid. Hooyo iyo habaryar way isku mid.
Hooyo iyo habar habaryar oo weliba oo weliba habaryartaa hooyadaa oon dhiman bay habar hooyadaa tay soo hooya ma ogid.
Inay waalid caasi tahay isug walaa waa lagu
Hooyada iyo habaryartaa way isku mid.
Waa hooyadayo bilaa naasa, of course, of course. Waa sax.
Haa.
Gabadhan inay hooyadeed caydo kama duwana.
Hase ku ahaate ee waxaaba u sii raacdayba inay walaasheed dhimatay oy walaasheed xasuusanayso oy rajanimo hooyo ku korisay.
Buurta gabayow. Sax, waxay tiri suuqa ayaana hooyay sabaayad ku dubi jiray bay tiri maamadu, sidaan ogahay.
Ree Burco waa haftalay gabadhan, ree Burco oo dhan baa garanaysa, waa haftalay.
Sax.
Waxa is ururin jirtay lacagta haftada iibin jirtay hooyadeed oo xanuunsanaysa oo iyaga la soo korisayna dhinac bay ka haysay. Hooyadeed sidaas iyo dhakhtar bay dhakhaatiir bay saa ugula meeraysan jirtay. Waxay ku tidhi xalay sun baad siisoo beerka ka fuushay, og tiri ma qofaa hooyadii sun siiya?
Maya hooyo, ma no, no, no.
No, no, waa waxa weeyaan waalid caasi weeye inantaasu. Ilaahay ha ka qabto, ilaaha raxmaanka habaryarteed ha ka qabto. Anigu waan ka murugoonayaa, waan ka ooyey, aad baan uga ooyey. Waxay tidhi shilinka isoo galaba iyagaan siin jiray. Waa runteed. Qofka beenta sheegaya iyo ka aan beenta sheegayna waad kala garanaysaa. Hablahaas way kibirsan yihiin.
Of course.
Ilaaha raxmaankiina ha ka qabto. Anigu ilaahay isu sakhraan leeyahay hooyo.
Hooyay adigu xalay hataa waxay tiri nimaad soo korin. Hooyay, war ma ka haysaa maadaama maamo weynaad tahay habar yar, war ma ka haysaa habar yar?
Habar yar way korisay, way korisay, way korisay. Dad baan la xidhiidhay. Horta anigu aqoon badan uma lihi, hase ku ahaatee dad baan la xidhiidhay. Waxay igu idhaahdeen qaxii gabadhaas waxay jirtay iminka soo caayaysay 2 sanay jirtay, waa 41 sano. Aidhi aidh waxaa laga joogaa 39 sano.
Ma 41?
Ma garatay? Labadii sano marka lagu darana waa 41. Gabadha 41 sano jirta ee ayeeyaa waa ayeeyo. Anay laagtay maanta gabadhaa laga dacwoonayaa. Waad fahantay hooyo?
Eedda hooyo, markaa ma odhan karnaa waa adduun macaanku dhammaaday?
Inaa ilaahu wa inaa ilaahi raajicuun, inaa ilaahu wa inaa ilaahi raajicuun.
Ma qofka 41 sano jirta, 41 sano qofka maanta jirta ee in caruurna waddanka ku dhashay ee weliba qurbo joogta ee habaryarteed macaan ku tiri dhilay ee dhiladu dhashay.
Ee ilmaheedi. Waad dhagihiinaa ku maqlaysaan xalay, way duubantahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, walaa xawla walaa quwata.
Bal hooyadeed oo kale
Inaa lilah, codadkii baa loo daari karaa, please, qof cod daara ha iisoo karo.
Waxaa la yidhi Soomaalidaa ku maahmaahda.
Qof cod daara ha iisoo karo, sax.
Waxa Soomaalidaa hooya ku maahmaahdaa ni waraabaha hooyadii cunay habareertii ugama reeyo.
Sax, habaryar.
Waraabaha hooyadii cunay habaryartii ugama reeyo buudhi. Markaa inantani hooyadeedna sidaa unbay u xumayn leed hadday maanta nooshay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Kuwa soo koriyey waxay ka mudan yihiin wanaag bay ka mudan yihiin.
Of course.
Hal habeen.
Natulish, ma hooyada ma lacag baa loogu dhiibay?
Hal habeen.
Ayadaa xooggeedii iyo xooggeedii ku korisay.
Waan dhameeyey hooyo, waan dhameeyey.
Wara qof qof cod shidaya bay ku jiraa.
Qofka hal habeen feebar kuu galay wanaag iyo boolojism.
Haya habar yar macaan, waad mahadsantahay habar yar, sidaad wax noogu sheegtay. Thank you, habar yar.
Haya haba macaan, haya, waan ku.